Waa Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gordhoweyd ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo soo dhoweyntii ugu ballaarnayd loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gacan qaaday mas-uuliyiintii ugu badnaa ee isugu jira xildhibaano, wasiiro, senataro, saraakiil, bulshada qeybaheeda kala duwan oo uu hamuun qabay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo si weyn looga dareemay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan magaalada caasimadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo ku siman 2 sano iyo bilooyin kadib dib ugu soo guriye noqday magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya, iyada oo markan la filayo in dabeyl siyaasadeed oo xoogan uu ka kicinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo laga dareemayo soo guriye noqoshadiisa ee sida uu u gilgilay caasimadda muddo kooban oo uu ku sugan yahay, isagoo daqiiqada ka hor ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soo dhoweyntii ugu xooganayd oo loo sameeyey iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol oo wada qabanqaabadii ugu xooganaa ee ku aadan soo dhoweyn ballaaran oo loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale soo dhoweyntan oo ah mid taariikhiya, sidoo kalena magaalada caasimadda ee Muqdisho la filayo in si weyn ay u gelgisho. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan soo dhoweynta taariikhiga ee loo sameeyey soo gaadhidiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho ee daqiiqado ka hor, iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo markani la soo baxay ee tallaabooyin aan horey loo arag, iyo sidoo kale soo dhoweyn taariikhiya, xogihii ugu dambeeyey socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee tartankiisa doorasho ee xilligan uu ka bilaabayo ololo xoogan magaalada caasimadda ee Muqdisho, dib u soo rogaal celinta iyo guud ahaan saameynta xilligan uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, ka hor intaana guda gelin warbixinta, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad marweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa dib ugu soo guriya noqday goordhoweyd magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad ka arki kartaan muuqaaladan, waxay muujinayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saameyn xoogan dib ula soo laabtay, iyadoo saameynta dadweyne laga dareemayo guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo khubarada siyaasadeed ay ku sifeeyeen dabayl siyaasadeed oo Muqdisho ka kacday iyo saameyntii ugu xoogganayd ee uu la soo guriya noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin, shakhsiga lagu naanaysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa soo dhoweyntiisa qayb weyn ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka mida dowladda federaalka oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, senataro, saraakiil iyo xubno kale, iyadoo ay muujinayso mas-uuliyiinta soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhoweyd ee soo gaaray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale gaadiidkii ugu badnaa ayaa looga galbinayaa garoonka Aadan Cadde, isaga oo markaasi ee u boqolay dhanka iyo sidoo kale hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ay ka soconaysa qabanqaabada soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ee xisbiga Nabad iyo Nolol iyo madax iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo kusii qulqulaya hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo la filayo inuu gaaro daqiiqado kadib. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ee saacado ka hor ka soo boqolay mid ka mid ah magaalooyinka dalka Turkiga oo uu ka waday howlo shaqo iyo dib u dhis xoogan oo ku aadan xisbigiisa Nabad iyo Nolol, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu transit ku maray dhowr airport oo ka mid ah dalalka uu socdaalka ku maray. Ugu dambeynna waxa uu goordhoweyd soo gaaray garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo soo dhoweyntiisa muddo dheer la sugayey, sida ay muujiyeen xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa markan loolankii ugu xooganaa ugu jira siyaasiyiintii ugu badnaa oo doonaya in markan ay qeyb weyn ka noqdaan, iyagoo doonaya jagooyinka ugu sareeya ee xisbiga iyo isbeddelka degdega ee ku yimid xisbiga, xilli ay faarujiyeen xilal sare, mas-uuliyiin sare uu qeyb uu ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo mas-uuliyiin kala duwan oo qeyb ka ah xilligan xisbi siyaasadeedyo dalka ah.
Nabad iyo Nolol. Soo guriya noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa muujinaysa loolanka siyaasadeed ee xooggan iyo culayska Villa Soomaaliya ay ku tahay soo guriya noqoshadiisa, iyada oo khubarada siyaasadeed ay aaminsan yihiin soo rogaal celinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya inay saameyn xooggan ku yeelan doonto xilligan damaca Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga ah iyo sidoo kale doorashooyinka soo aadan oo qeyb weyn xilligan uu ka noqonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol oo wada tallaabooyin hor leh oo loo qaadaya barbilowga ololaha doorasho iyo sidoo kale kambeynka xilligan uu ka bilaabaya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo muujinaya kuwa si weyn markan bannaanka u keenaya damaca doorasho ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo soo gurye noqoshadiisa oo barbilow u ah. Siyaasiyiin culus ayaa gaaray garoonka Aadan Cadde iyaga oo soo dhoweyn xooggan halkaasi ugu sameeyey. Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid aada u ballaaran oo qeyb ay ka ahaayeen madax, mas-uuliyiin iyo xubnihii ugu sareeyey ee xisbiga Nabad iyo Nolol iyo siyaasiyiin horleh oo xilligan ee quudaraynaya inay qeyb ka noqdaan xisbiga Nabad iyo Nolol, iyagoo doonaya markan dhiig cusuba siyaasadeed in xisbiga lagu kordhiyo. Sidoo kale waxaa tani ay muujinaysaa go'aanada xoogga leh ee xilligan isbeddelka dhab ah ee uu sameynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo kala digarogashada isaga iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee muujinaysa isbeddel dhaba oo labada mas-uul ay u kala weecdeen iyo go'aano dhaba oo xilligan ay u qaadayaanna loolanka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo tartanka doorashada xilligan ay sida weyn u qaadayaan. Go'aanadaasi oo ah kuwa diiradda saaraya xilligan soo gurya noqoshada iyo sidoo kale soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho oo muujinaysa saameyn xooggan oo durbaba uu ka sameeyey dhammaan geyga Soomaaliyeed, si gaara baraha bulshada uu saameyn xoog leh ka sameeyey soo dhoweynta iyo sidoo kale ee diyaargarowga xooggan ee lagu jiray qabanqaabada soo dhoweynta toddobaadkan iyo maalmihii ugu dambeeyey oo si weyn u gilgilay baraha bulshada ee dhammaan geyga Soomaaliyeed, oo ah tallaabooyin horleh oo taariikhi ah oo xilligan ay qaadayaan xisbiga Nabad iyo Nolol iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan ee qaadaya go'aanadii ugu dambeeyey, iyada oo sidoo kale muuqaalada hordhaca ee laga helayo ee soo gurye noqoshadiisa ay muujinayaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isbeddel dhaba uu ka muuqanayo oo ku aadan muuqaal ahaan sida uu isku beddelay, iyadoo la tilmaamay in muddo 2 sano iyo bilooyin ah uu ka nastay arrimihii siyaasadda, go'aanadii cuslaa, eedihii iyo guud ahaan markaasi arrimo badan oo ahaa culayskii siyaasadeed ee uu ku shaqaynayay muddadii uu xilka hayay, iyadoo isbeddel dhaba uu la yimid, taasi oo muujinaysa isbeddelka muuqaal oo dad badan ay ku sifeeyeenna in isbeddel aan horey loo arag uu uga muuqanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbeddeladan dhabta ayaana lagu sheegay inay yihiin kuwo saameyn horleh u horseedaya xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale isbeddelka dhabta ah ee xilligan uu gaaraya xisbigaasi, iyadoo la filayo siyaasiyiin saameyn leh, madax sare, xubno kala duwan ay xilligan qeyb weyn ka noqdaan abaabulka iyo dib u dhiska xooggan ee xisbiga Nabad iyo Nolol iyo u hanqaltaaga hor leh ee jagada madaxweyne ee Villa Soomaaliya. Loolanka adag ee lagu jiro ee doorashada soo aadan ee Villa Soomaaliya ay u qaadayso iyo guud ahaan go'aanada xilligan jira ee muujinaya kuwo si weyn xilligan uu u qaadayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan qaadaya go'aano ee si weyn u muujinaya kuwa ee dhab ah oo xilligan halkaasi uu si weyn u gaarayo.
Madaxweyne Farmaajo maanta waxa uu soo laabta asagoo laba arrimood aad iyo aad loogu hadalhayo. Arrinta koowaad ee hadalhaynta aadka iyo aadka u faraha badan dhalisay waxaa weeye wejiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saa wada ogeydeen, Farmaajo wejigiisii markii hore sidaan buu ahaa, laakiin hadda marka uu soo laabtay waxaa la arkay asaga oo wejigiisu uu sidaa noqday, aadna moodid inuu ka yaraaday sidii hore. Dad badan waxay leeyihiin waa xalaal miirashada iyo inuusan cunin xoolo xaaraana. Aragtideeda maahan, laakiin waa dad badan sida ay qabaan. Sidoo kale Farmaajo wuxuu soo laabtay maanta ayadoo la waayey dhammaanba soo dhoweyntii iyo galgacalkii ay u qabeen ummadda Soomaaliyeed, ayadoo lagu ogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marba hadduu magaalada imaanayo inay magaalada Xamar gilgilanto oo ay aad iyo aad u qasanto, maadaama lasoo dhoweynayo xabiibul malaayiinkii. Laakiin sidaas maanta ma aysan dhicin. Ayraboorkana waxaa ugu tagay madaxweynaha dhowr qof oo xisbigiisa oo aanba gaarayn 20 qof. Waxaase cajiiba In 2016-kii markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imaanayay waddanka loo xiray ayraboorka ilaa lambar 4 ilaa Soobe ilaa iyo Liido ay xaaladdu gaartay. Sidoo kale 2012-kii sidaasi lamida waxaa loo kala xiray dhammaan waddooyinka, wuxuuna gaaray heer xataa uu awoodi waayo gurigiisa inuu tago, jacayl iyo maxabo ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed daraaddeed. Laakiin middaas maanta meesha way ka baxday. Farmaajona waxa uu yimid isaga oo ay soo dhoweeyeen dhowr qof oo xisbigiisa. Adiga haddii aan ku weydiiyo su'aal, ma taageersan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Hadday jawaabtaadu haa tahay, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.